Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag iyadoo kaabiga nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Dadka ku nool Muqdisho waxaa soo wajahda cabsi dheeriya, maadaama maalmahan uu gacanta ka sii baxayo ammaankii dalka. Mar kale, Muqdisho hadda waxa ay wajahaysaa qalqal saa'ida, iyadoo maanta liiska baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga reebay taliyihii hore ee sirdoonka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin ka reebidda Fahad laga reebay liiska baarlamaanka 11aad wuxuu noqonayaa mid dalka geli kara xaalad deg dega. NISA ayaa waxaa hore loogu tuhmayay inay kulug leeyihiin dilkii Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina, oo ahayd qofka keliya ee raadinaysay kiiskii Allaha u raxmaday ee Ikraan Tahliil Faarax. Dadka ayaa intaasi ku daraya inuu NISA xiriir dhow kala dhexeeya Al-Shabaab, taasina ay sabab u noqon karto in Muqdisho ay gasho maalmo madow. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma muuqdo inuu diyaar u yahay in dalka doorasho uu aado, wuxuuna maalmahan ku mashquulsanaa kala wareejinta ciidanka, isagoona xeelka ka qaaday taliyaasha uga shakisanaa in haddii isbeddel uu yimaado hadhowta ay la safan karaan Badbaado Qaran. Sidoo kale wuxuu dalka ka saaray ciidamada AMISOM, taasina waxa ay dhalisay walaac xooggan iyo in ay sare u kacdo cabsida ay qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho.